بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran oo meel kastood adduunka dacladiisa kaga nooshihiin. Waanoo ah Queen MMS oo kuleh soo dhawow, udgoonka igula soo dhawow, farxadda igula soo dhawow, arooska igula soo dhawow, damaashaadka igula soo dhawow, barbaarinta iyo badbaadada dumarka iyo caruurta igula soo dhawow, wixii wanaagsan naftaa jecel, caashaqa igula soo dhawow, arooskayga soo socda igula soo dhawow, igala qayb qaado farxadda, igala qayb qaado. Waxaan rabaa inaa idiin sheego, meel kastoo adduunka ka nooshihiin, adduunku waa laba ayaamood. Anigu maanta waa ayaantaydii. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Channelkayga haddaad daawataana, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Adduunku waxa weeyaan udgoon, adduunku waxa weeyaan carfoon, adduunku waxa weeyaan nabad, adduunku waxa weeyaan nolol. Lifekaaga waxaa lagu qaataa meel qurux badan baa lagu qaataa. Aroos ma u ekaha? Aroos ma u ekaha? Yes or no? Say yes. Waaba yes. Udgoonkayga iyo caraftayda markaad aragtaan, gul maasha Allah idhaha. Waa anigoo Maama Malyuuna oo in badan idiin soo halgamay. Haddaad dumar tihiin iyo haddaad ragga dulman tihiin iyo haddaad tihiin dhalinyarada, inta waa idiin soo halgamay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, halgankaygii ma ka faa'iidaysateen? Yes or no? Ma ku anfacay? Maxaa ka faa'iiday inaan kuu halgamay? Maxaa sida biyahaas ma ii cabti? Bismillah. Sida biyahaas ma ii cabti? Haddaan rabo mararka qaarkood waxaan daaraa candleladaan daartaa. Candleka waa la daaraa, candlelada maaragta, candlelada waa la daaraa. Candlelada waa inaad daarataa. Candleka waa la daaraa. Maxaa loo daaraa? Saas wuu ololayaa. Waa carafta, waa reerka, waa guriga, waa quruxda, waa caafimaadka. Cadowgaygii caafimaad baa ka dambeeyey. Cadowow orodaya, orodaya, maxaa keenta? Cadowowka cadowgaygiiow, maxaa la timid? Yaa cadowgaygiiow ku aaway? Cudur kasta caafimaad baa ka dambeeya, xaasid kastana waxaa ka dambeeya yaa xalaal baa ka dambaysa. Waysaa ii dhowran. Gul maasha Allah idhaha. Xasbuna Allah wa nimca alwakiilan, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Geedan waxaa lagu daartaa dabkaa lagu daartaa. Nasiibka iga kindhashay, anigu ma idin joosgaraysan, laakiin nasiibkaa iga kindhashay. Laakiin waa idinku faraxsanaha taa Soomaali people tihiin, waa idinku faraxsanahaa. Idi iri wax la iska bedelaya ma lahan. TikTok baan ku daalay waayadan, waxaan kusoo laabtay YouTube. TikTok faa'iidaan kasoo helay oo nin baan kasoo helay la yidhaahdo Hanad Xasan oo qalbiga ii daaweeyey. Mararka qaarkood waxaan rabaa, waxaan iska jeclahay, mataqaanaa, mararka qaarkood waxaan iska jeclahaa inaan iska dagaalamo oo maaragtay inaan xamaasadeeyaan iska jeclahay. Laakiin I love you Hanad Xasano, waa ku jeclahay Hanado, Hanad waan jeclahay. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego, niman waxaa jira Daarood ah oo Majeerteenka nicib baa jira. Labadaa nin, nina waxaa la dhahaa Cismaan Carab yah baa la dhahaa, nina waxaa la dhahaa Maxamed Cali. Go-aan baan rabaa inaan qaato. Talow Mareexaan ma loo caayi karaa Maxamed Cali? Hadday yes tahay waa loo bilaabayaa. Talow Cismaan Carab Leelkase ma loo caayi karaa? Yes hadday tahay waa la bilaabaya. Soo waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadka qabiilka iyagu ay caayayaan waa Majeerteen. Arana wax ku diray Leelkasuhu Majeerteenka ma jecla, Mareexaanku Majeerteenka ma jecla, laakiin Majeerteenku waxay xeeriyaan tolnimaday xeeriyaan, tolnimada ayay xeeriyaan. Marka way jecel yihiin tolkood, waxay jecel yihiin Daaroodku inay mid u ahaado. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum hadal bum ben baa barteen, bal hala iska rifayaaye, balaayoy waa baxday baan ku idhi.
Balaayooy waa baxday baan ku idhi. Baraaraan ku noolahay, barwaaqaan ku jiraa. Xasad baa helay, xaasid baa helay, sokeeyuu leeyahay, shisheeyuu leeyahay, laakiin xaba layskama qaadi karo. Wixii oo dhan way tageen. Maxaa haray? Wixii wanaagsanaabaa haray. Wixii wanaagsanaabaa haray. Caafimaadkii baa imaaday. Yaa shuushka ubax baa ka dhacday. Dumarka Soomaaliyeed oo in badan oo badan oo badan baa idinla taliyey oo idiin taliyey oo idinla heesay oo idiin hadlay oo wax walba idiin sameeyey, laakiin waxa weeyaan dhagihii Ilaahay waaniyaa waansan. Anigu waa ku faa'iiday, waana ku baraaray, waana ku barwaaqoobay hadalkii aan hadlay, waa ku caafimaaday hadalkii aan hadlay. Waxaan ugu caafimaaday waxa weeye, dee adduunka Ilaahay cabursanow bardigsi waa inta wax ku cunto ku shubtid bardabo wuu urin. Anigana waxaasaa iga buuxay, laakiin maanta maxaan taagnahay? Caafimaad baan taagnahay maanta. Barwaaqaan ku jiraa, baraaraan ku jiraa, balaaya waa iga tagtay. Wixii aan qabay oo dhanna waa mataga. Nin kuma waayin, carruur kuma waayin, walaalhayna insha Allah hadday wanaagsan yihiin iyo hadday xun yihiinba oo walaalahay. Aniguna haddaan xumaayo haddii kaleba walaashood baan, laakiin waxaasoo dhan waxba kama soo qaadaya anigu. I am who I am. Aniga waxaan jeclahay maanta adduunka anigu jeclahay waa naftayda. I love my life. Naftaydu maxay haysataa? Farxad, caafimaad. Okay, TikToka waxaa ka jira taraamo, dad mugdiyada ka soo baxay oo fara badan oon waxba xeerinin, oon tolnimo xeerin baa jira. Dad waxaa jira shisheeyaha markay arkaanna u naageeya, sokeeyaha markay arkaanna kusoo haliilaa jira. Kolley anigu markaan wax fiiriyey tol, dee maxaan tol ugu hiliyaa? Tol naagi ma rabaan, tolku dumarka ma jecla. So meel kasta markaan TikTok, wax badan baan TikTok ka bartay oo idiin falanqayn doonaa waxyaalahan waaye aragnimada aan TikTok ka helay. TikTok waxaan ka soo arkay America hadda marka la joogo conference room baa la fadhiisanayaa, rag baa fadhiya, dumar baa fadhiya, waa la wada hadlayaa, no discrimination, discrimination ma jiro. Laakiin TikTok waxaan ku arkay qol baa galaysaa, niman baa hadlaaya, wixii baad gabar baa tahay, waxbaad ka falanqaynaysaa, inaad ka caqli badan tahayba ka soo qaad, inaad ka waayo aragsan tahayba ka soo qaad, inaad ka geesan tahayba ka soo qaad. Haddana maxaa lagu leeyahay? Ma dumar baa hadda la sheekaysan karnaa? Hallow, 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 ma dumar baan hadda la sheekaysan karnaa? Dumarka naga tuura. Waa wiil xuno uraaya, waa dayuus xuno ebere. Waxa kula dumarka naga tuura. Dumar haddii la tuura yaa loo ordaaya? Wallaahi oo bilaahi cay mooyaane inays caqli kale lagu arag intooda badan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan inta luuqadaha qalaad barto, aan dadka bini aadamnimada yaqaana oo waxna bartay caqligana u saaxiibka inaan la hadlaan doonaya. Waxaa igu kalifay inaan iskuul ku laabto, Sawaaxili inaan ku hadlo, inaan English ku hadlo, inaan Amxaari ku hadlo, inaan Carabi ku hadlo, af Soomaalina inaan ku hadlo, iyo wixii luuqadoon baran karo dhan inaan barto, inaan language waxbarashadaba language ka dhigaan rabaa. Waay intaasoo language rabaa inaan ku hadlo, inaan adduunka baro dadka adduunka ugu cunsurudiyeysan Soomaali inay tahay oo dumarka ugu necib. Waa waxyaalahan TikTok ka bartay. Laakiin TikTok maxaan ka hela faa'iidaa? Nin geesi ah oo geesi dhalay oo Hanad Xasan la dhaho oo i garab taagan oo ii hiiliya oo i qiimeeya oo iga xishooda oo igu kalifay inaan ka soo baxo mugdigii, aan u soo baxo banaanka, yaa inaan banaanka usoo baxo oon banaanka soo fariisto. Hanad baa igu kalifay. Sababta waxa weeye hiil baan helay, hiil baan helo oo ina adeerkay ii hiiliyaan hela, ina adeerkay geesiyaan hela. Adduunka Ilaahay guurku waa nasiib, waa calaf. Haddii xataa calafku ii diido oo calaf ii daayo, waa ina adeerkay meel iigu qoran. Awal Daahir Muusaa meel iigu qornaan jiray oo iisoo hiilin jiray. Ninka labaad oo yidhi marwadayda, ukuntayda, dhaladayda, kuyudkayga yaa layga taaba, ninka yidhi waa Hanad Xasan. Hanad Xasanow, waxaan ku leeyahay adduun iyo aakhiraba waad liibaani, gabdhahaaguna garab iyo hilaba way heli, anigana ciilka waa iga saarta. Laakiin waxaan idin leeyahay, mataqaanaa, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Waa anigoo ah Queen Kor Dahab oo kuleh meel kastoo adduunka dacalihiisa ka joogtaan, kusoo dhawow udgoonka, kusoo dhawow carfoonka, kusoo dhawow greenka. Waxaanu dhawaa waa fresh weeye, ma ahan fake, ma ahan, waa fresh, waa fresh weeye. Geedahani waa fresh, kuwaa baxaya iyagoo laamihii baxaya ku yaalaan, waa fresh. Waa kan geedkii oo qalalan wakaasa. So waxaasoo dhan waxaan kuu tusayaa, mataqaanaa, iga faa'iideyso Queen Kor Dahab. Wixii hore ka tegay yaa tagay oo tallaabsaday, Xaajiga igoo halkaa kale inta iga fadhiya aan is waraysanaynana waa idiin soo wadaa, insha Allah, haddii Alle nafta ii daayo. Waxaan idin leeyahay noloshu ha idiin wacnaato. Barta TikToka oo videoyo ah, barta Snapchatka oo videoyo ah, short videoga oo YouTube ah iyo long videogan oo YouTube ah, intaba waa igala xiriirtaan. Aalad kasta oo aan leeyahay waa kasoo hadli doonaa, waa haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waxaan idin leeyahay noloshu ha idiin wacnaato, caafimaad wanaagsan, nolol wanaagsan, baraaro wanaagsan, barwaaqo wanaagsan. Xinuhu inuu iga dega ma rabo, mar waanahay fara damboo cadcad meeshaan lasoo fadhiisan maayo, cilaan iga dheh baan lasoo fadhiisanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.